Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay xaliyeen khilaafkii ka jiray magaalada Beledweyne. Waa kuwaana muuqaalkooda oo dhammaystiran.
Maamulka gobolka laguna wareejiyo guddoomiye cusbaa. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiyiinta, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada, looma kala harin. Waxaa kaloo ayadana suuro geliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan, maalan baarlamaanka federaalka ah, oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid, muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimankaa walaalahooda ah oo ay wada shaqeeyaan, xilkan isku wareejiyaan. Si fiican ayay ku dhammaatay, way gabagabowday. Insha Allahu tacaala berrina waxaan diyaarin doonaa xil wareejintii labada guddoomiye, guddoomiyihii xilka baneeyey iyo midka cusub oo xilka imaan doona. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha gobolka Hiiraan say u dhan yihiin ay la shaqeeyaan maamulka cusub, maamulkii horena ay sugootiyaan si nabadgelyo ah. Arrintaasi dadka way farxad gelin doontaa, annagana waana farxad gelin doontaa, maamulka Hirshabeellena way farxad gelinaysaa. Intaasaan raba inaan maanta meesha ka sheego.
Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo inta hadda goobtan ku sugan, xildhibaanada iyo oday howsha nala soo qabtay oo la yidhahdo Cismaan Xuseen Cismaan oo qayb ka ahaa in dib u heshiisiintan iyo heerkan soo gaaraan. Runtii xildhibaano federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo gaarayo 9 xildhibaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne waqti laga joogo muddo 17 cisho, 18 cisho ka hor ah, annagoo u nimiday arrimaha gobolka ka taagnaay, ama ha ahaadaan siyaasad ama ha ahaadaan dhaqan. Wixii buuqii ka dhashay isbeddelka lagu sameeyey gobolka, guddoomiyihii hore Yuusuf Axmed Dabageed iyo guddoomiyaha cusub Cali Maxamed Caraale. Arrintaas ayaan u nimiday. Heer kasta ha soo marto, annagu xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ayaan nahay, xildhibaanadii gobolka ayaan nahay, xildhibaanadii dadkan ishayay ku sii dhawaa ayaan nahayn. Waxaan u nimiday in arrintaas aan xalino, ay ku dhammaato arrin nabadgelyo ah, ay ku dhammaato isafgarad, ay ku dhammaato walaalnimo. Heer kasta ha soo martay arrintaas. Madaxweynaha Hirshabeellena waa u mahad celinaynaa, Maxamed Cabdi Waare, oo naga aqbalay soo jeedinteennii, iyo Yuusuf Axmed Dabageed oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahaa oo aqbalay isagana in uu xilka ku wareejiyo walaalkii, wax kasta ha jiraane naga aqbalayna. Waxaan leenahay waa mahadsantahay isagane. Waxaan kaloo mahad celinaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cali Maxamed Caraale oo aan leenahay Ilaahay xilkaada ha kuu garab galo. Wixii aan la qaban karnana waa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidii markii horeba aan kii hore u garab taagnay ayaan garab istaagaynaa. Idinka bahda saxaafadda waxaan idinka codsanayaa, dadka waxaa jiheeya maanta waa idinka. Ninkii horena wanaagiisa inaad ku abaalmarisaan, ka soo socdana aad la shaqaysaan, ummaddana wacyigelin fiican aad u samaysaan. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi tartama, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghaydi wacaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka waxaa la tartama, u tartama janno, u tartama Ilaahay makfiro, u tartama dembi dhaaf, laakiin lama dhihin ku tartama xil iyo dhaqaale iyo u tartama. Waxay la tahay marka dadka waxuu Ilaahay ammaanay oo ma garanaysaa u tartama janno, u tartama makfiro, ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaati walardi uciddat lilmuttaqiin. Jannada waxaa loo diyaariyey aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa. Marka waxaan leenahay dadka reer Hiiraan inaysan ku tartamin dhaqaale, inaysan ku tartamin madaxnimo iyo isqabqabsi, ay ku tartamaan makfiro iyo janno, yani in iscafiyaan, walkaadimiin alghayda walkaadimiin alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa iscafiyo ee isu sabro ee wixii dhex maray iska cafiyo. Waxay la tahay markii saas aan leeyahay, waxaan leeyahay dadkan ummaddan ummad reer Hiiraan waa dad waxgarad u badan, waa dad aqoon-yahano u badan, waa dad magaranaysaa xorriyaddii Soomaaliya qayb ilbaax ka soo qaatay. Haddana gobolkan dib u dhac badan ayaa laga yaabaa dowladihii hore jiray inay ka tageen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubne nin wax qabto oo ummadiisa iyo dadkiisa qanciyo oo bulshada madaxda looga dhigo soo dhaweeyo ayaan u rajaynaynaa. Yuusufna yani waa xilka wareejina hadduu Ilaah yidhaha beritoole insha Allahu tacaala waa joogi doonaa xafladdaas. Waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ay ku dhamaatay, rajeyn ay ku dhamaatay hawshaas sidii la rabay ku dhamaatay, walaalnimay ku dhamaatay, isaafgarad ayay ku dhamaatay. Raggaas way isu yimaadeen, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Madaxweynaha Yuusuf Dabageed waa isu geynay, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqayn iyo walaal iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Intaas waa intii. Odaygan Xuseen Cismaan la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa dadka odayaasha ah oo nagala shaqeeyey, xildhibaanada garab istaagnaa. Anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil, waayo iyagaa hawsha nooga tegey. Ninba uun dano yeeshay, dantaasna waa dan uun ama mid caama ahaato mid gaar ha ahaatee, annaga ayaa mas'uul ka ah, wakiil ka ah.
Oo wixii aan qabanay ayay nala, waxaan qabanay iyagana la qabtay, wixii aan qaban weynana saasay noola qaybsan lahaayeen, laakiin hadda guul bay ku dhamaatay. Iyagana waxa waaye waa sidaasaad ogaanaysaan si bulshadu u ogaato inaan arrinta lagu kala tegin ee ay ahayd mid meesheeda ka socoto, oo ah ninka joogana inuu matala ninka maqan, ninka maqan aan la tabin. Halkaas ayaan hawsha ka wadnay. Waxaan leeyahay soo dhawaada bahda saxaafadda. Insha Allah waxaan idin rajaynaa idinkana inaad ku dadaashaan in ummaddu israacdo oo aad tabisaan wax fiican oo aad khayrkii wax la qaybsadaan, lianna haddii dalkan gobolkan hadduu horumaro, saxaafadda ayaa horumarisay. Hadduu dib u dhacana, adinkaa dib u dhac ka shaqeeyeen. Dib u heshiisiinta iyo waxqabadka iyo soo dhaweynta dadka gacan siiya. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbal aad leedihiin, beri ka maalin waxaa idinka rabaa inaad dadka hogaamisaan, madaxda berita idinkaa noqonaysaan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad dib u heshiisiinta iyo soo dhawaanshaha iyo horumarka aad taageertaan oo aad tabisaan wax wanaagsan, oo aad xataa haddii qof qalad ka dhaco aad qaladkaas siduu yahay loo tabin ee aad qurxisaan si aad dadku isugu soo dhawaadaan. Dib u heshiisiintay ka mid tahay, islaamka islaaxay ka mid tahay, walaalnimaday ka mid tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Dhammaan inta soo shaqeysa u mahad celinaya, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare u mahad celinaya, Yuusuf Hagar Axmed Dabageed u mahad celinaya. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub isagane Cali Maxamed Caraale. Insha Allahu tacaala wixii khilaaf jir waa dhammaadeen. Walaalaheenaad tihiin, bulshada reer Hiiraan ka mid tihiin, saxaafadii aad tihiin, inaad dadka u tabisaan arrintaas ayaa ujeedku yahay. Aad iyo aad u mahad.
Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada walaalahay oo ila socdo, xildhibaanadii tegay oo naga maqan oo aan ku matalayna halkan. Waxaan salaamayaa bulshada reer Hiiraan dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Runtii muddo ku dhowaada bil waxay sugayeen dadka reer Hiiraan inay dhagahooda wax fiican maqlaan, inuu khilaafkan dhammaado. Siday walaalahay sheegeen, annaga waxaan ka midnahay xildhibaanadii ku matalayay dowladda dhexe ee federaalka. Waxaan halkan usoo gaarnay annagoo 9 xildhibaan ah iyo senator iyo wasiirkii uu hogaaminayay inaan khilaafkaas aan wax ka qabanno. Runtii khilaafkii uu ka dhashay isbedelkii maxay ahayd toole maamulka isbedelkiisii khilaafkii ka dhashay oo runtii dad badan ay ku dhinteen, dhaawac uu ku soo gaaray, gurmadaan u ahayn marka inaan wax dambe dhicin, dhibaata dhicin, inaan la qaybsanno mas-uuliyiintii halkan nooga soo horreeyey iyo madaxdii isbedelaysay, inaan khilaafka aan wax kala xalino. Runtii waqti dheer kadib waxaa Ilaahay mahadiis ah aan maanta u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba ee naga dhur sugayay, inuu arrinkii khilaafkii uu maanta habeenkii xalay ahaa uu kusoo gabagaboobay meeshii ay ku habboonayd, ay nala dhaafi weysay in maamulkii la magacaabay iyo kii horey u joogay ay xilkii si nabadgelyo isugu wareejiyaan. Maxay ahayd toole meeshaasna ay is-afgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka bilaabato. Runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa intaan muddadan halkan joognay. Runtii aad buu noogu dabacsanaay, wuuna dhagaysanayay intaas, aadna wuu noola shaqaynaya. Isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay guushanba ma gaari lahaynin haddii aanan maxaa la dhahaa dhaganuglaantaas aysan jiri lahayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guddoomiyihii hore ee xilka ka degay Yuusuf Dabageed oo asagana runtii aad noogu dhaganuglaay oo go'aan geesinimo lehna qaatay. Maxaa yeelay ninka xilliga adag go'aan qaata ayaa waxaan dhihi karnaa ninkaas ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Hiiraan, dadkan la magacaabay ama hogaanka idii haya ama annaga markaan isku adeegayaalaan nahay, haddaana adinka nala shaqayninaha, haddaad dhaqan tihiin, aqoon-yahanadii bulshada qaybaheeda kala duwan inta aan halkan joogno runtii gacan weynay ka geysteen. Waxaa noo imaanayay intaas aan xog la yeelanayno wadatashi ah aqoon-yahanada, waxgaradka, dhaqankii, runtiina si dhow ayay noola shaqeeyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ma aragtaa isbeddelka cusub ee hadda bilaabanayo inuu isbedel ummaddan waxtara oo horumarkooda ka shaqeeya, oo runtii bulshadan meel walba ka dhibaataysan oo colaadaha hareeyeen oo dhibaatada hareysay oo abaaraha ay mararka qaar iyo fatahaadaha u dheer yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa maamulkii samata bixin lahaa inuu maamulkan Ilaahay ka dhigo. Annagana waxaan leenahay waan kusoo noqnoqon doonaa insha Allah, waana la shaqayn doonaa. Sidaas si lamida waxaan ka codsanaynaa bulshada, aan baaq ugu dirayaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan inay maamulkooda ay gacan siiyaan, inay garab istaagaan, inay mar walbaba si dhow ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay dadka la magacaabay waa dad yaroo kooban, bulsho walbaba iyada ayaa ma aragtaahay Waxa ay ka samayso horumar markay gacmaha isqabata ayay horumar samayn kartaa. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsanno, horena loo socdo, dadkeenna iyo dalkeennana aan u adeegno. Waxaana leeyahay reer Hiiraan meel walba ay joogaan arrinkaas inay caawa ay ku seexdaan, inay waxay sugayeen oo wanaag ahay ay maanta ay maqli doonaan, inay si weyn ay ugu hambalyeeyaan una soo dhaweeyaan rajaynayna. Waana mahadsantihiin.